Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaano Abwaan Casaayr. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, anigoo ku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ta kale, anigu nin abwaana baan ahay. Waxaana isku dayaa inta badan, sida aad ka aragteen YouTubada iyo Facebookyadaba, waxaa danaha Soomaalida ah ee dalkeenna ku saabsan, sida dagaalada, colaadaha oo kalena aad iyo aada uga hadlaa. Laakiin dad badan baa iminka isoo wacay oo igu yidhi siyaasi baad noqotay, waa adiga u jawaabaya ragga madaxda ah. Anigu siyaasi ma noqon, laakiin waxaan u jawaabay laba nin oo ninna dad islaama oo walaalaa, sidaad u maqasheen khudbadiisa, isku dirayey, ninna caytamayay baan u jawaabay. Ma gelin siyaasad ee horta taa ha la ogaado. Nin walibana labadaa nina midna caytamayay, midna dad islaam oo walaalaa isku dirayey, dee nin waliba waa u jawaabi lahaa. Ta kale, dad badan baa idaacadda soo wacay oo idaacadda soo wacay. Anigu malihi Facebook, malihi taleefon yaroo tooshlaa baa sitaa. Idaacadda fadlan aniga waxaad soo weydiinaysaan isoo weydiiya, idaacadda ha soo wicina. Aniga lambarkaad iga soo wacaysaa waa 06224200, kaasaa layga soo wici karaa, laakiin fadlan idaacadda ha soo wicina. Ta kale, caawa halkan waxaan ku duubayaa maanse yar oo aan u tiriyey fanaaniintii iyo abwaaniintii Soomaaliya wixii nool. Maanta dalkeenna waad ogtihiinoo alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidii hore maaha, nabadgelyo buuxdaa ka jirta, wax yar baa inoo hadhay. Marka waxaan leeyahay fanaaniintii wixii nool ee aan dhiman ee adduunka joogta, warkaalaya dalkiioo aynu dalkeennii wacyigelino. Markaa maansadii baan gelayaa, laakiin intaanan maansada gelin waxaan ka horraysiinaya, waxaan idhi: midkaad doontaba ahaw, haddii aad tahay mas-uul, qof aan maankii ka tegin, ka saar sheekada mugdiga, madmada weligaa ha gelin. Ilaah baa mahadda leh, Soomaaliya waa mid qudha, meel laba aan kala tegayn, waxaysbaday mawlahay. Adigu haysodhan marnaba intaa u kaxaysad meel muquunsoo diid maslaxo, muquunsoo diid maslaxo haysodhanin. Markaa waxaan u gelayaa tii fanaaniinta iyo abwaanada. Waxaan idhi: hada gabay hallaasigu Soomaaliya hirgeeda leh waa halab karuurkeed, ninka hodanku uu baray kama tuura haadaan. Xalay baan hawaawiray saqdhexoo habeenbadha, dayaxana hawada sare hodan uu ku kala badhaan, aqalkan ku hoos jiray hoygii iskaga baxay. Derbi iga horreeyoo hadhle baan ku tiirsaday, ku fekeray halkaygii, waxaan hoosu fooraro, waxaan tiriyey heelladan, bal hubsada udhaahdaa. Markaad hadalka dhuuxdaan hubsataan, waxaan idhi: ma la helay halkaan rabay, mise waa hareer dhigay, mise hadalka aan idhi hawadaan isaga diray? Ka jawaaba howlyari shacabkow hallaasiga. Hanadadii abwaanada, hobolladii dalkaygow, inta dunida joogtee lagu duugin ciidday, kulligiin dareenbaa iga galay docdiinnii. Marka uu dalkeennii naqabsaday dagaalkii, digadii hulaaqdee mid kastaa docdiisii dogob saarayu baxaad dibadaha u yaacdeen. Idinkaan dadweynihii mar labaad duruusiin ridnay dowladdii oo dhan, dabka dhiga habeen qudha, doqoniina waa shileh, kaalaya dalkiiyo dadka waanadii iyo deeqsiiya samihii. Aniguna docdaydaan haddii daayin igu simo, nafta deeqsi iga goyn, idinkala dadaalgeli. Idinkaa dabkaashiday dirirtiyo colaadaha ka ciyaaray door weyn, deelqaafa moodina dembi idinma saareen. Taa waxaa daliilu ah diirkan ka qaadee dadku hayle eegeen. Ma idin gelin dagaalkii gobollada dalkeenniyo degmo ma idin weerarin, aakaha dayuuska degta ma idin suranfaal, ma idin ridin dabaabaad. Dembi waxaad ku qaadeen dusha aad ku saarteen dulmigaa riwaayado. Doodii masiibada dulucdeedii maadays xorriyoo duruusbaas dadka siisay waagii dulmi kama horrayn dhido. Iyagaa dadweynuhu inta uu ka daba dhacay, niman yahow dagaalama rida dowladdii yidhi. Marka uu dastuurkii xukunkii dacda u dhacay, kala qaxay dadkeennii, idinkan dadweynihii Mar labaad duruustiin ridnay dowladdii oo dhan, dabka dhiga habeen qudhad mar quruun dareerteen, dabeedaha u yaacdeen. Mid waliba daruuraha dabaq gaadhayuu koru naga daawanaya. Doqoniina waa shile, kaalaya dalkiioo dadka waanadii iyo deeqsiiya samihii. Aniguna docdaydaan haddii daayin igu simo, nafta deeqsi iga goyn, idinkala dadaalgeli. Daaraha New York, England dabaqyadeeda lala simay daruuraha, Kanadaa dul joogtaan, Washington dadba iska leh, Roomadaas kumaan lihin, Baarays dukaan qudha, Holand meesha duunyada lo'da lagu daryeelee, daasadaha waaweyn ku daboosha caanaha, Daanmaar warkeeda, dulucdeeda Baarliin, nin Iswiidhan degashaday wax ka wacan dalkiisii, dulcariish ninkii ku leh degana iska aamina. Doqoniina waa shile, kaalaya dalkiioo dadka waanadii iyo deeqsiiya samihii. Aniguna docdaydaan haddii daayin igu simo, nafta deeqsi iga goyn, idinkala dadaalgeli baadhi. Maansadii halkaasaan kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.